Hello, asalaamu calaykum asxaabta channelka ku xiran. Asxaabteyda, see tihiin? See ku baran, see ku hargasheen? Asxaabta waa idin salaamaya, salaan qaali hawada idin soo marinaya. Meel kasta haddaad kaga nooshihiin, asxaabteyda, ii soo dhawaada. Haddaa channelku cusub tahay, fadlan subscribe saar, like and share. Maxaan lahay, comment ra'yadaada waan jeclahay, ila soo wadaag, comment iyo soo qoro insha Allah. Asxaabta, maanta waxaa rabay inaan idinka qosliyo. Maanta reactionkeyga waxaa lahaa ila qosol, ma fahantay? Badanaa waxyaala wax seriousna ku jirtaa, waxyaala seriousna waan jeclay sometimes inaan ka hadlo. I have one clip oo very very serious ah, ka xumaaday, oo dadka dhan first u maleyn in AI tahay, oon dhahayn AI waay, marna dhahayo AI ma aha. Ayaa rabay inaan asagana idinla share gareeyo at the end of this video clipka. Marka let's go, video yaa fiirsanayna, waa soo qosleyna insha Allah. Maxaa lahay, sit back, relax and enjoy this video. Jimco mubaarak insha Allah, happy Friday oo ku salaamaya. My first video waxaa ku bilaabanaya videogana iga yaabiye, mafaanta waxyaalaha iga yaabiya idiin soo gudbinaya maanta.
Wax markaa qalaysid kaa oohiyaa lagaa rabaa.
Wax markaan qalaya igu oysiinayo.
Hey, y'all, come look at this.
Oo aniga ruuxayga oynayo. Taa waxaa weeye laxda wey, laxda oo madaxa madow maaragtay, taas wey.
Waxaa noo sheegtaa wax markaa qalaysid kaa oohiya.
Wax markaa qalaysid?
Kaa oohiya.
Cabdiweli Cali Gaas miya?
Cabdiweli Cali dadku ka oohiya.
Haa, markaa qalaysid oo kale.
Qalata miyaa? Waaba cabsaday. Suu Cabdiweli Caligaas u qalaya oo haddana uu ooynaya. That wasn't funny actually. That made me concerned. Soomaalida, bismillahi raxmaan, dadka qaarkood maskaxdooda markaa weydiisay, dadka qaarkood waa xasleed doqonsanaa. Some people are idiots.
Sheegtaa gu iyo jiilaal maxay ku kala duwan yihiin?
Gu iyo jiilaal waxay ku kala duwan yihiin: gu'du waa abaar oo nin roob ma qabto, macnaha jiilaalkana waa barwaaqo oo iska barwaaqaysan tahay.
Kaa rabaa magaca badweynta ugu weyn adduunka.
Badweynta ugu weyn miyaa tidhi?
Magaceeda.
Hey, y'all, come look at this.
Waxaa ugu weyn Atlanta Madrid muxuu?
Digirtu markay bislaato oo u diyaargarowdo in la gurto, magac bay leedahay. Marka magaceeda lagaa rabaa.
Farxiyo.
Badda adduunka ugu weyn, let me Google badda adduunka. Oh, Pacific Ocean waa the biggest ocean in the world. Waxaa waaye Pacific Ocean. He's also close Atlantic Ocean, iyadana waxaa waaye 41 million miles waaye Atlantic Ocean. Pacific Ocean na waxaa waaye 68.8 million miles oo isku weird ah, xataa ayaa la isku daba raabay. Okay, so waxaa weyn Pacific Ocean. Waxaa baratay maanta, guys. Let's continue. Marka Pacific Ocean aa weyn, Atlantic Ocean ma weyno. Si reactionka sometimes saas ku fiican yahay. Maanta aniga xataa waxaa bartay. Video kala fiirsaneynaa. Sheeqan waan jecla, su-aalihiisa iyo jawaabihiisa waa noo soo badinayaa. If you see every Friday of me picking on this guy, Sheekh Usuli, waan jecla. I hope he comes back with more videos.
Su-aalaan rabay inaan ku weydiiyo.
Haye.
Shiikow, waxaan rabnay cabitaankan oo mushakalka laisku daraayo. Diinta maxay ka qabtaa?
Muxuu yahay mushakalka? Maxaa wax la isku dardaray? Maxay yihiin horta mushakal? Wax la isku daraayna, maxaa la isku daray? Sun iyo wax maa la isku qasay mase maxaa la isku qasay?
Waxaan laisku qasaayo cambaha oo hadhowna khamiirka isku bedelayo.
May, waxa hadday xalaal yihiin, wax la isku qasay, cunto xalaal ay tahay, qasida dhib ma leh.
Oh my God. I think waa nin maxaa cabto ah malaa su-aashaas waxa weydiiyey. I think he's talking about wine. First, when I read the comment, I thought it was funny, but now that I am listening to this, nin waxaa baa raba in qamri loo xalaaleeyo, ma fahanta? Ilaahay ummadda soo hanuuniyo. Qamrigaas hadda kusoo xasuustay. Video kale xigo waxaa waaye idin tusi rabo maamo Soomaaliyeed oo London degan waa. First videogan waxaa u malaynaya inuu AI yahay, ma fahanta? Dadka dhuxin AI waaye, AI waaye, laakiin dhalinyaro badana waxay dhaheen videogan waa video sax ah, maamo Soomaali London degan weeye. Anshaxumo aad aad aan ugu naxay sameynaysaa maamadan. Kuley maamo caruur leh waaya u malayaa. Marka ummadda Allah soo hanuuniyo insha Allah. Let's just watch my last video insha Allah.
Auntie,
BBC Radio 1 Extra.
What's going on, Auntie?
On daytime. Make sure you upload and go to that bbc.co.uk/introducing for a chance to be a part of all these things and get yourself some national radio play. Let's get into Great Adams now with some Afro beats from the
Waa maamo weyn oo labisan, shacniga ka muuqda, sharafta ka muuqdana aa arkaysaan, laakiin I think aroos bay ka timid ama aroos u socotaa. She's in her car getting high. Waa baluuni cabaysaa. Baluunta aad iyo aad ay u xunta, dadka high ugu dhigtaa. Hadda kor waxaa maqlay Qaawan oo ka sheekeynayso intay tagsa raacday baluun cabtay. Waxay tiri saas marka u cabto cerkaasaa u gashid, hours and hours ku jiraysaa. Imagine maamo dhan oo caruur leh oo sas intay aado aroos ay cirka u gasho, markaasaa dhow social media soo fadhiisanaa dhahay caruurtaana laga qaatay, saan baana la yeelay. Walaa aada uga xumahay maamadaas. Not only iyada inay isceebeysay, koley wiilka duwana waa diyuus, ayadana waa diyuusad. Maamadaas balwad cabaysa, ma fahantay? Aad baa uga xumahay. Balwad ummad Allaha ka jaro, insha Allah. Stress kasta qofka biniaadanka haysta waxaa u roon inuu Ilaahay, ma aragtay, uu stresskiisa aadiyo, uu tukado, uu dhaho "Ilaahay oo iga bixi dhibaatada." Wallaahi bilaa tala been ma idin sheegaa. Aniga saan marka dhibaatay qabsato ama isla hadlo, markaa dareemo Ilaaha ordaa weedankaba la dhigaysa. Wallaahi bilaa tala farxadeyda, reereenkayga, shacligay ma umaleyn kartid. Marka biniaadanka waxaa u roon careerkoodana isku xiraan, salaadaada aad tukatid. Milyan qofaa kuu sheegaa, gaal iyo Muslim, waxay dhahaan dadka hadduu qofka iimaan yeesho uu Ilaahay baryo, wallaahi bilaa tala wax ka fiican ma lahan. Balwad iyo qurun iyo waxaas inaa Ilaahay kaasii fogeeyo. Dulmi fiirso, dadka Ilaahay ka fog wax ka dhibaato badan mala noloshoodu, ka dulmi badan ma lahan. Maanta dhan dhib bay sheeganayaan, laakiin qofka markuu Ilaahay isku xiro, salaadiis shanta waqti tukado, iimaankaa kusoo degaayo. Wallaahi xaqada ama ha quuto, dadka kale wuu ka fiican, wuu ka nuurayaa, ma fahanti? Marka Ilaahay isku xira, maamooyinka saan waxaan dhihi lahaa, caruurteedana way kaasii halaabaysaa, because adi waxaa sameynayso caruurtaada arkayaa. Marka insha Allah Ilaahna soo wada hanuuniyo. Halaasaa rabay inaan idin soo gudbiyo maanta. I really hope you like this segment. Waxaa lahaa Ila Qosol, ma fahantay? Funny Friday aa u bixiyey, Ila Qosol ama Funny Friday mika aragtida. Insha Allah video videos inta ku kulmeyno, kheyr idin rajeynaya.